Horn Cable TV.
Howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada London oo socday muddo toddobaad ah ayaa lagu sameeyey guud ahaan 32-da degmood ay ka kooban tahay magaalada London. Howlgalkan ay sameynayeen ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada London ee boqortooyada dalkani Britain ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga hortagi lahaa falalka ka baxsan ammaanka, sida dilalka loo adeegsada mindida ama ableyda, ka ganacsiga maandooriyaha iyo gawaarida lasoo xado. Howlgalkan oo ay sameynayeen ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada London ayaa lagu soo casuumay telefishinka caalamiga ee Horn Cable inaan soo tabino islamarkaanu aan raacno gawaarida gaashaaman ee ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada London. Jim oo ah gaashaanla dhexe oo hogaaminaya howlgallada guud ahaan magaalada London ayaa markii howlgalka soo gabagaboobay waxa uu wareysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ee Horn Cable. Waxaanu ku wareysanay xarunta dhexe ee ciidamada booliiska ee New Scotland Yard ee bartamaha magaalada London. Waxaanu weydiinay inuu warbixin naga siiyo howlgalladan soo gabagaboobay, wuxuuna yidhi:
So last week's operation, Operation Sceptre, is a national initiative. It builds on our daily activity around how we target violent crime within London. And what Operation Sceptre is, it's an intensification of targeting of violent individuals. We carried out a number of initiatives which included enforcement work and engagement work. And through the enforcement work, we utilised technology within automatic number plate readers, looking at vehicles that were utilised by those intent on committing violent crime and those that habitually carry knives. We worked in partnership with British Transport Police, conducting transport operations, utilising knife arches, and of course we're working with City of London Police on mobile and agile AM, what we would call ANPR operations, which is using recognition systems of number plates. Through engagement, we engaged with over 10,000 individuals within schools, educational premises, but also working with the community as well.
What's your message for Somali community in London?
So my message for the Somali community, we know that there's violence takes place within London. We are committed to targeting that violence on a daily basis, and all areas of the Metropolitan Police Service are engaged with targeting that as a number one priority. But my message is, if you've got any information that leads to any violent crime, anybody that's carrying a knife, please tell your local police. If you don't tell your local police, you can call Crime Stoppers free of charge and anonymously and give us the information, because all information is reviewed, and it doesn't matter how small that piece of information is, it may stop an act of violence.
Kaasina wuxuu ahaa gaashaanla dhexe Jim oo ii waramaya anigoo ah Cabdifataax Cali Shirwac.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.